Waxaa Ilaahay mahaddiisa 3 sano kadib, Ilaahay mahaddiisa waxa ah dowladda Soomaaliya dadka deegaanku brobagandada warbaahintay barteen. Maalin hore Ceel Axmed waxaa dhacay, khawaariijtu subaxii hore magaalada waa qabsadeen iyo wixii hub iyo baawur gaashaaman yiile intaana ciidamadan Xawaadle ee Muqokori ka yimid aysan imaanin. Turki marka waagii hore caqabad waxay ka haysan jirtay qadka diyaaradaha ma haysan ugu xiran ateenada la shaqeeyo, laakiin saa ogeedeenba sanadkii hore dhammaadkiisii Aadan Yabaal iyo Buuli Burtaa la suray qad la shaqeynaa Biriqdaar mugtiin. Shabaabkii markii shalay baabuurta ugu badneed qabsadeen, marka waxaa la sameeyey duqayna digada looga dhigay, hal xaba kama fakan. Waa kuwa nimankaa Muqokori ka baxay saddex saddexda qori soo furtay. Turki markii guushiisii lama siina, waxaa la yidhi geesiyada dadka deegaanka oo baabuurtii gaashaaneeda khawaariijtu wadatay gubay. Khawaariij baabuur kuma soo dagaal tagee, shaxda waad fahanteen, laakiin waxaa fiican warbaahinta dowladdu si saxa inay wax u tibiso oo shacabka Soomaaliyeed iyo reemiyiga iyo hooyada Soomaaliyeed iyo wiilasha dhashay iyo warka si saxa loo gaarsiiyo. Meeshaa nimanku magaalada markay soo galeen oo nimankii meesha difaacay iyo ururkii ciidanka oo meesha joogay ay tageen, taliyihii ciidanka meesha joogay Sheekhaasha waa tii la dilay iyo ilaaladiisoo Xawaadle aheeday. Waa tii magaalada subaxii hore ay qabsadeen nimankan, waa kuwii Muqokori ka baxay Xawaadlaha. Diyaaraddii Biriqdaara timid, marka hal xaba lagama reebin. Marka shabaabkii iyo gaadiidkii gaashaanay meesha ka qabsadeen iyo cabdibilayaashii xaba lagama reebin, waa la gubay. Nimankii Muqokori ka tegay marka saddex saddex qoriyay furteen baabuurtii. Markii wixii leen Macawisley gubtay, war Macawisley baabuur beebaha iyo baabuur gaashaamanoo taawa waxay ku gubaan ma aayaane. Walaalihiin Turki oo 200 oo khawaariij in ka badan duqayn ku dilay oo wixii baabuur leedinka qaata gubay, libinta wax ka siiya. Waxaad tidhaahdeen geesiyada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya walaalahoo Turkiga dhaha. Baasha saxa, warka saxa, dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka haddii lais marin habaabiyo oo nin libintiisa loo diido, waxaas kala furfuraa ka yimaado. Turkigu wuu idila dhegaysanayaa sidaa ugu mahad celisaan iyo sida aad u xustaan uu dhegaysanayaa. Marka dowladda Soomaaliya dadka warbaahinta u qaabilsan waxaa leeyahay, war waxaasuu Turki duqaynta ku gubay oo tirada badanne libintiisa siiya walaalayaalow. Baabuurtan waa ognaa Cows Weyne iyo Galcadii mise Gawaa lagu fura jiray, Macawsaliina sooma gubi jirin. Waxaan leenahay markaan Xawaadlo iska fafaraxsanoo beekaamyada iyo saddex saddexda qoray wata intay ka keeneen alna waa loo duqay meesha. Xawaadlo naftirkiina meel laydin duqeyaa tagteen Ceel Ali Axmed. Marka Turkina libintiisa wax ka siiya, dowladdu libintii Turki way diiday. Waxaan rabaa marka anugu inaan walaalahan Turki uga mahad celiyo anoo afka reer Hiiraan ku hadlayo sida sahlan uu nuugu jebiyey kooxda khawaariijta, kadibna aan hubkii uga furannay. Waa uga mahad celinaynaa. Intaa waxaa dheer, waad ogtihiin Ceel Baraf shalay markaan qabannay, xalay Ceel Qoryaala usoo hoyanay. Abgaal Cismaan waa naga soo daba qaxay, 20 tignika asoo wato Cali Xuubey iyo xertiisii. Khawaariijtiina xalay magaaladii kusoo laabteen. Saaka haddana ciidamadii Yibir Madaxweyne dib u xureeyeen. Ciidanka Cali Madaxweyne waxaan dhignay Aadan Yabaal si gurmad Galgaduud uga yimid oo Shabaaba uusan u dhabar jibin ciidamada Yabar Madaxweyne ee Ceel Baraf ka dhex dagaalamayo. Waxaan rabaa walaalahan Abgaalow, walaaltinimada macaankeeda waa idin tusnay. Cali Xuubey 20 mar ka badan warbaahinta waa nooga soo dhaarta soo dhahaayo waxaan gubi doonaa Xalfooley iyo Ceel Qoryaale iyo meesha la yidhaahdo Tardo. Xalayna asigii hubkiisii waxay u ahaayeen marti bay noo ahaayeen oo wax lasoo duubad wada aragteen. Xasan Sheekh Maxamuudna Cali Xuubey asoo dallacsiiyey waxaa lasoo dhigay Villa Soomaaliya. Ninkii cararay ee hubkiisii Xawaadle la galay ee Xawaadle martida u noqday waa la dallacsiinayaa. Kii Xawaadlee 3 sano Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayana dallacsiin ma leh. Wiilashii gaaljecelkii iyo ujeejiyinkii martida noo ahaa annagii Abgaal waa la xaqiray, waa loo diiday warbaahintii iyo libintoodii iyo sawir in laga qaado. Annaga markay nala joogaan gobonnimo iyo xornimo bay ku nool yihiin. Warbaahinta way ka hadlaan, sawirka way nala galaan, way nala joogaan, badarka way nala cunaan, geed qurcaan isla hergelnaa. Abgaal waa cunsuri tabar daran, waa cunsuri aan wax iska celi karin, waa khawaariij kalkaal uqdad qabo. Cali Xuubeygan Xasan Sheekh oo garaadaha u xadaayo, Abgaal oo garaadadii tuulo kuma difaaca kartaan, habeenkiina waa xadaysiinoo dadkii kale wax ugama ongulidin. Cali Xuubey idaacadaha haddaad gasho asoo Xawaadla caayinaha u dhaaranahaad arkaysaa, asoo la dalacsiinaad arkaysaa. Haddana Ceel Qoryaale asoo joogo 20 tignikaa la soo cararay oo walaalaha Xawaadlaha khawaariijta naga reebo, Xawaadle Maxamed iyo dowladda iyo Ilaahay intaan ka ahayn waa dhimo lahayn dhahaad arkaysaa. Waxaa la rabaa dadku waa walaal, goof xuno meel ku yaala ama ceel waa la isku qaban karaa, reemiyuu qof iyo qof way iska dili karaan, laakiin cadowga caalamiga waana iska garabsanaa. Ceel Baraf hub fara badan iyo dad lasoo sawirahan ku arki jirno Xawaadlo ku duulaana, haddana khawaariij goondhabyo dukaamanaysanayso oo safaf ku jirta iyo magaaladoo furan oo dagaal ka dhicina aragnaa iyo hubkii Abgaalo dhinaca Xawaadlo loo soo qaxiyey.
Sababtoo khawaariijta waxaa laga yaabaa dadka qaar waa dilaan, dadka qaarna waa ongolyihin Abgaalka marka la joogo. Dadka marka ishooda inay macalin u ahaato waa Cali Xuubey. Dadka uu warku ka tegey oo soo caaytami jiray oo nimankii wiilashii askartoo la dili jiray gacmaha ka xirxiray asagoo ahaa, xalayna Ceel Qoryaaluu Nuur Dheere usoo raacay, waa soo qaxay, hubkii uu la soo qaxay. Annagu marka mana idin war xumaynayno, fiidiyooyana idinkama duubayno, inaad soo qaxdeen isduuba idima dhehayno, gun maniin. Haddaad noo soo qaxdaanna waa idin soo dhawaynaynaa, marka laydin qabsadana waa idin xuraynaynaa, laakiin adinku noo qaabilsanaada mid safaroo annaga oo safra markaa aragtaan inaad dishaan iyo inaad meelaha ka soo caaytantaan geel abeera iyo bariis adinkoo karinayo in aad soo duubtaan. Waxaan rabaa wiilasha Xawaadle ee dhulka Abgaal difaacaya ee dagaalka uga jiro ee xuraynayo ee shalay iyo maanta iyo dagaalka ku jiro, si fiican fiidiyooda iskaga soo duuba. Meeshaan taagana waa Ceel Baraf, taaladii waa taraanin Xawaadlaanahay dhaha. Abgaal inuu libintiina qira ma rabo, waa gun gunu dhash. Inaad xuraysaanna wuu rabaa, taleefanna waa wadataan, isduuba. Ceel Ali Axmed waa meeshaan, nin Xawaadlo Cali Madaxweyne Xasan Muusaan ahay. Meeshaan waa Ceel Ali Axmed, nin Xawaadlo Cali Madaxweyne Maxamed Caliyaan ahay. Meeshaan waa Ceel Baraf, nin Yabar Madaxweynaha Guud Caddahan ahay dhaha. Wixiina diiwaan gashta adeer. Abgaal ilaa hadda waa mahadsantahay, waxaa laga haya oo keliya yaana isa saarine lafta Ciise Rati. Laakiin Abgaalka kale ee Shabaabka ee shalay Ceel Baraf ka dhaaranayay ee xalay Ceel Qoryaal usoo hoyday in la xureeyo oo ay habeenkii Ceel Qoryaal usoo hoydaan oon maalintii Ceel Baraf intaan geyna aan ku ilaalinana way rabaan, inayna qariyaan inayna sheeginna way rabaan. Isma qabanayso. Ceel Qoryaal xataa cawada markay usoo hoydaan waa inay tiraadiin Abgaal iyo taliyaashoodii waa kuwaana caawa Ceel Qoryaal usoo hoydeen, xagga way ka baqeen dhaha, ka duuba. Ayaguba way sameeyaan, waa istubadeen. Isxaan yaa loo samayna dadkan. Ceel Qoryaala cawada markay usoo hoydaan, Calixuubay waa kanaa 20 dignika oo wataa, Ceel Qoryaaluu nala joogaa, Ceel Baraf waa ku hoyo waay dhaha. Ceel Baraf markaad tagtaan, meeshaan waa Ceel Baraf, taaladii waa tanaa, nin guud caddahaan ahay, magacii guaa hebel dheh, iska duub. Shaqadiina wata saax baa la kala shaqaysto. Annagu Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe annagaa mas-uul ka ah, laakiin intay caanihii biyo noo qasi lahayn uqdad iyo edabdarro iyo yaa Xawaadley Shabaab, Xawaadlaan cadowsane, Xawaadle waa dhuldoon, Xawaadle badow rabaa ay kuleeyihin. Waxaa annagu rabna ma lahane nimankaas xuma wasaqda badanne inay dadka walaalaha aynaho deriska aynaana gumeeyaan, annagana ayna soo aadaan diidanna si la yaqaana waa iskaga difaacno, xaggaasaan ku celinay. Haddaan gudaha ku sugna annaga noo imaanaan. Fiiri, Ceel Baraf iyo Ceel Qoryaale waa laba gobol oo laba qabiil kala degan tahay, laakiin waa isku muuqdaan, waa 5 kilomitr. Qawaariijta marka goondhabyada ka gadahaysa dukaamada Ceel Baraf ku yaallo, haddaanan Ceel Baraf ugu dhex tegin, Ceel Qoryaale ayagoo joogaa la arkaa, gudahayna ka dagaalamaan. Waa minayna xaggaas ku celinaa. Xalay waa la keenay nimanka Abgaalku. Ilaahay amarkiis magaalada haddaad u qabata xataa ma seexo karaan. War anu magaalada oo ku qabta xaafadayda aada markaa tiraa waa ku soo raacaya. War xagga seexda, haddaan jug maqalno waa soo gurmanaynaa, waa idin imaanaynaa, ballan waayin idinkuma fiirsanayno. Waxaan ognahay annagu in ay nimanku haddii idin soo jibiyaan annaga noo imaanaa. Waxaa kaloon maqlayay ciidamo Sacad iyo Cayra inay soo socdaan, ay dhaheen Xawaadle aan garab ku siinayna dagaalka Shabeellada Dhexe, maadaama Abgaal uu ka dagaalamaya dhinaca Shabaabka. Habargidirta nafarkoodu waxay diidan yihiin haddii Xawaadle lasoo jibiyo in Guriceel iyo Dhuusamareeb ay ku xigto, sidii Roob uu sheegay. Marka nimanka Sacadka iyo Cayrkuna waa soo socdaan, Salemaanku waa iska argagixisa sida Abgaalka. Dhulkan Aadan Yabaal iyo inay nala haayaan iyo Ceel Baraf iyo Cali Al Axmed baan rabnaa. Waa idin soo dhaweynaynaa Habargidir imaada, weligiinba gurmadka xoogaa ku fiicnaa jirteen. Hal cadow baan wadalayna, argagixisa Habargidir Xawaadle ma kala taqaano. Marka kolley way soo socdaan, way soo socdaan. Abgaal in yaroo Xasan Sheekh intuu garaado u xiray habeenkii xaafadaha Xawaadlaha usoo qaxo, maalintiina khawaariijta u geel qasha moogiye, waa nin tuula haysa kar waa laga waaya. Marka Cayrkan iyo Sacadkan iyo Yabar madaxweynahan iyo Cali madaxweynahan isku daraynaa dhulka Shabeellada Dhexe, khawaariijta ha ka ceshtaan. Khawaariij intuu maamuli lahaa in annagu maamulno, Sacad iyo Cayr iyo Yabar iyo Cali inay maamulaan waa wax muhiima. Marka soo dhawaada, waa laydin soo dhaweyn, iskana ilaaliya xabad xabadka Abgaalka. Markay xabaddu bilaabato, Shabaab uu wakiil ka yahay, meesha gadaale xabaddu kaaga dhici, qoortu kaa toogana, yaa ka kud, yaa ka kuduu kule. War dhulkiina difaacda, xaaladoona waa kuwa iska dhagdhaga. Keliya waxaan idiin sheegi rabay, dowladda hadda shaxda waa fahantay brobagandada, laakiin guushii Turki iyo siduu u burburiyey baabuurta tirada badanna iyo hubkan Ceel Al Axmed Xawaadlo kasoo daldashay iyo wixii bay qarinayaan. Waxay kuleeyihin macawisleya gubtay. Ninba libintiisa hala siiyo. Cadowgan dagaalkiisa Turki waa ku jiraa, Xawaadle waa ku jiraa, Habargidir waa ku jirtaa, marka Majeerteen waa ku jiraa. Waa hal cadow argagixiso, xulufaduna waa dhinac. Marka baabuurtan waa la gubay, hubkoodiina Xawaadlaa soo qaatay, Turkiyaana gubay. Marka dee walaalkiin libintiina ha ka teginaha oo Ilaahay ka cabsade. Waxa waaye ninka ragga libintiisa u qira. Waxay tahay saakay macawisleya.
20 baabuur gubay. Baabuurtan awalba Turkiya keeno, waa loo jeedaa.